Hagaag saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan mar kale iyo barnaamijkii Xog Waran, halkii xiisaha badnayd iyo taxanihii waraysigii taxanaha ahaa ee aadka u xiisaha badnaa ee taariikhdu ay ku duugnayd Mujaahid Cumar Miino ayaynu qaybtii sideedaad ku qaadananaa maanta. Doox ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Maanta magaaladii Cumar oo waynu ka soo baxnay, waraysigiina waxaynu ku qaadanaa dooxyadii iyo lacagihii aad markaad halganka ku jirteen runtii idiin ahaa istiraatiijiyada ugu muhiimsan. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Adiga iyo howlwadeennadaada waan salaamaya iyo dadkayna daawan doona insha Allah.
Hagaag, waxay noo maraysay Cumarow 84-kii SNMto qorshayaasheedii dee markaa bedesho, qorshayaal cusub soo dejisay, iyada oo mar gaadiidkii qaadka SLMtu ay tidhi kuwan ba aynu ku howlgallo si dagaalka loo xoojiyo ayay inoo maraysay. Bal waxaan jecel lahay sheekada halkii iyo waxyaabihii tallaabooyinkii xigay wakhtigaasi, wixii dagaalla aad qaadeen iyo wixii laydinku soo qaaday, bal sheekada halkii nooga sii wad.
Caliyo, horta waa saad sheegto, 84-kii baynu bartanka kaga jirnay mise bilowgiisiiba dheh. Dabadeedna dee inaku waa haddii jeeraale waxaynu waa markan waa sidan waa waves upside down, ma garanaysa. Marka daalacaanu joognay SNMtu waxaad moodeysay in ay waanigii hore idinka sheekeeyo ina gabadhaasaanu ku magacaabi jirnay Ina Qorone wax la yidhaahdo, sheeko Ina Qorone la yidhaahdo baa jiri jirtay, oo deetana sheekadaasaanu kolba ku dabiqi jirnay. Deetana markii ay saliidijiinta ismarin jirtay markay yani anigu waxaan xilligaa aan idhaahdaa 84-ka ilaa iyo 85-ka awalkiisii waxaan idhahdaa habti baan idhaahdaa. So hab abaar la idhahdaa dhici jirtay ayaa jiri jirtay oo dad ka sheekeeyaan. Markaa basaarad xun baan dhacday berigaas. Somehow SNM-tuna dee way ma garanaysaa, way midabeynaysay oo dee waa tan ilmuhu markuu dhasho marba uu nooc yahay. Dabadeedna waxay ahayd xilligii ay iskeed u dhaqaaqaysay bay usoo diyaar garoobeysay SNM. Marka waa la yara gamaaray, dabkaa lagu isticmaalaya, yacni waa la yara gamaaray, SNMtu way yara gamaartay. Dabadeedna Cabdilqaadir Koosaar Damar raximahullah ayaa wuxuu markaa qorsheeyey in dugsigii Baabuli ee aanu ka soo bixi jirnay fogaa in la bedelo, Awaare laga dhigo dugsiga tababarka ee SNM. Marka dad badan baa ayaa halkaa lagu xereeyey, ilaa 400 oo dhowdhow ayaa lagu xereeyey oo laga soo ururiyey bari ilaa galbeed. Anagu dee tababar special baanu haysanay. Ciidankii xoogga ahaa ee Daalacana la deganaa ee Ibraahim Dhegweyne iyo Weys Cad isaga hooseeyeen badankiisii waxaa lagu shubay Awaare. Qof qof meelaha uga baxay ma garan ma dee way jiri karaysaa oo ama
Tababar baa dib loo geliyey.
Tababar baa dib loo geliyey nimankii caynkaas ahaa iyo xeryihii kale la midkaas sida Laanqayrtoo kale oo military miidhani dee joogayba halkaas. Yani maaha tababar yacni dee caskariya oo keliya may ahayne, laakiin in politically loo dhiso qofka oo wacyigiisii sare loo qaado oo yacni qof dhammaystiran. Yacni waxaanu isugu yeedhi jirnay, innaku askar ma nihin ee waxaynu nahay siyaasiyiin hubaysan. Kelmaddaasaan isticmaali jirnay, siyaasiyiin hubaysan. Markaa qofkii in dhinac walba laga dhiso oo dee wixii soo hadhaa dee hadhowto dadkii ay ma garanaysaa dee ay hoggaamin karaan. Ile waa la arkaya halganku inuu dheeraanaye. Dabeetana iyadoo sidaa tahay ayaa xeradaydii Daalaca haddaan dib ugu noqdo, xataa raashinkii baa naga yaraaday.
Oo Itoobiyaanka qudhoodii baa lugjiid iyo SSDF t oo naga awood badnayd markaasoo jabhad naga soo horreysay ahayd, oo waa markay Afweyne dhiilka la gashay dadku Cabdilaahi Yuusuf oo mar Cabdilaahi Yuusuf oo buuggiisana way ku xusan tahay oo hadlaya waan arkay, oo nin nationalist ahoo lagu jabay iska dhigaya.
Heshiis bay markaa la gashay.
Anigu dee may anigu saan u arko aanay laakiin sidaas ahayn, oo uu leeyahay Galdogob iyo Balanballe Itoobiyaanku yidhahdeen annagaa iska leh. Dee dhulkii ka badnaaba way haysataa, ma garanaysaa? Markaa Galdogob iyo Balanballaan ka dhiidhiyey, Cabdillaahi Yuusuf bay hadalkiisa ku jirtaa, ma garanaysaa? Deetana markaasaan anagu Mingiste isku dhacnay, laakiin sidaas arrinku muu ahayn, oo SSDF iyadii baa dhexdeedii dee dagaalantay oo ina Iskhilaaf ka yimi, ha, oo qoladii shuuciga u janjeedhay ee guusha ugu badan keentayba hubkan iyo Liibiyadan iyo dhaqaalaha iyo waxaan oo dhan iyo isagii ba iska soo horjeesto, dee keligii taliya noqday, Ilaahay u naxariisto.
Iyadoo iskhilaaf ka yimid. Markaa raashinkii
Markaa dee jabhaddaasi iyagu isha ku hayeen Itoobiyaanku. Jabhaddii markay san noqotay, dee Itoobiyaankana dee meel walba waxa joogay intelligencekoodii baa joogay, oo way ka warhayeen inay Afweyne dee xidhiir hoose u socdo, oo qaar baaba kaarayaa la galayba markaa ya taangiyo ay lahaayeen la galay, oo intii kale dee Itoobiyaanku xeryahoodii bay ku ilaalinayeen wixii SDF ta ahaa. Marka annakiina dee wayna saamaysay, waxay dhahayn kuwanina rajo dee kuwan daciif, kuwan waaba daciif oo dee rajo badanba yani way xoog bay yani isha nooga laliyeen. Markaad aada isticmaashay kelmadda, xataa raashinkii bay naga yareeyeen, rasaasna hadalkeedaba daa. Marka dee madaxdiina way joogtaa dee markaas dee guniyo baar ogeyd, ma garanaysaa? Oo kolley warka waad ka heli doontaan siday wax u dhaceen, siday xilligaa wax u jireen. Waxaa dhacday xataa yani dee markaa adigu markaad yar tahay ee aad focuskaaga oo dhami yahay, yani aragtidaada oo dhami ay ku jihaysan tahay wadankii tababarkii soo Ha, xoreyntii dalka oo degdega, xoreyntii dalka oo degdega, xoreyntii dalka oo degdega.
Xoreyntii dalka.
Maxay meesha ka qabanaynaa? Ha ya meesha maanu naaxayna, maana la naaxinaya, ma dhirtan aan hoos joogayna yacni. Deetana waxaaba dhacday inaan xataa saraakiishii isku dhacnay, oo dee dhalinyaronimo dee, ma garanaysaa, guniyo waxba wax badan ma ogin, ma garanaysaa, oo information badan ma hayno. Waxaan xasuustaa Maxamed Kaahin Axmed oo mar jiidda bariga oo dhan malaa tuur ku marayey ayaana soo maray. Mid yaruu adeeru yahay oo aad nin u qiimo badan ahaayo, Siciid Ximire la odhan jiray, raximahullah, wuu dhintay, wuu shahiiday. Siciid Ximiraan ku nihi, "Siciid Ximiroy, albaabka isagiyo laba inan oo kale albaabka yaanu soo dhaafi." Yani shoo barada waxaa la idhaahda militarigu kelmadaasi ku isticmaala. Waxaan ku nidhi, "Albaabka yuu soo dhaafin, maxay inoo hayaan nimankani? Meeshan bay nagu hayaane." Maxamed Kaahin intaan ka cadhaysinay bartii ka noqday. Ya markaasuu halkii buu ka celinay Maxamed Kaahin, uu iska noqday. Ilaahay ka raali noqdo, waa salaamayaa. Ya waxaa kaloo jirtay muddo ka bacdi, waxaa jirtay markaan muddo sidii isaga jiifnay ayaa waxa dhacay in xataa waan soo yaro sheeka dhaafee, xataa intaan ciidankaa Awaare la geynin ayaa dadkii way
Furfur baa dhacay.
Furfur maya, furfur muu dhicine, laakiin yaro dismoral baa dhacay wax la yidhahdo.
Niyad jab baa yar dhacay.
Niyad jab oo deetana dadkii aan dabeecaddoodu hagaagsanayn oo dhame yaro kakanaay oo dhame meelahaasay waxay dhigteen istabooyin, tuulooyinkii qaaxa ku teedsanaa, wadadaa dheer ee qaaxa Itoobiya ka timaada ee jiidda aanu ka dagaalamaynay marta ayay isbaarooyin wada dhigteen. Itoobiyaankii taana way arkeen moogta, taana way ka niyad jabeen. Ma aha SNM-ta dhabta ahayd, laakiin waa dad aan dabeecaddoodu, ma garanaysaa, ay behavekoodu aan wanaagsanayn, behaveka aan wanaagsanayn oo jaad li markaa jaadkaa meesha mari jiray moogtay, u socdaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ceer ilaa Ceer Gaabo. Deetana jaadkaasay meesha ayay u fadhiisan jireen.
Taasaa markaa kusii biirisay.
Ku sii biirisay, ha, taasaas ha, ama dee ama ay ka dhigteenba sababba.
Waa tahay.
Ma garanaysaa? Baabuurtii waxaa kaloo dhacday, baabuurtii jaadlayaasha ee aanu qabsannay in badan oo ka midi dayac bay xeryihii ugu burburtay, oo dee SNM waa kuwan Itoobiyaanka dee aan wax badan gacan badanna siinaynin, oo geerashadoodii aan dee, ma garanaysaa, inaanu markiiba wixii dayactir u baahan aanu geyno, qoryihii loogu talagalay in la saaro oo deetana ay na lug jiideen in yar mooyaane, dhowr gaadhi mooyaane. Deetana baabuur badan baa inta dadkiina laga qaaday xeryaha iyaga ku baaba'day, oo ama dee markiiba waxa fadhiisanaya bayterigii, deetana Shaqo u baahan yahay, ma garanaysaa?
Shaqo u baahan yahay. Taasina waxay keentay adnan iyo
Taasina waa moogtay, waa dayac kale oo yimi bay noqoto, dee aan cidina wax ka qaban karaynin, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Laakiin dadkiina taageeraya dee si kale ay u arkayaan, ama dadkii gaadiidka lahaa ay si kale u arkayaan, ma garanaysaa? Ya oo burcad meesha iska fadhida dee qaarkood u qaadanaya wixii iyo qofki marka xoolahaagii qaata dee.
Waa siday tahay.
Ya.
Waa sidaa.
Xataa waxaa dhacday yacni inaanu busaarad awgeed xataa inaan nagu kaliftay inaanu sakaarada iyo waxaa inaanu mararka qaarkood aanu raashin ka dhiganno. Maalin maalmaha ka bidan baan xasuustaa, keligay baa xerada ka baxay, waa daalaco. Sakaaraan isiri meelaha ka soo dilo. Qof qurays maanu sheegin. Waan baxay, sakaaradii baan doontay.
Qorigaaga weyseed.
Qorigaygii baan sitaa. Marka dee waay aragnimo la'aanta waa mushkilad, ma garanaysaa? Sakaaradii ugu horreysay wax badii waan ku dhuftay, laakiin somehow waxaan mooday inay baxsatay. Soo bahashu halkii ay markay ku dhacdayba bartii bay ku dhimatay, bartii bay fadhiisatay. Anigu maan ka daba tegino, sidaaday ay tidhi ayaan isiri way baxsatay. Deetana halkiiba umaan dhaafin, ma garanaysaa? Oro waad la weyday baan isidhi. Waayo ma arki karaysid inay ka dhex baxday, ma garanaysaa? Waan iska socday haddana, kolba oo kolba oo kolba mid tijaabiyo, kolba mid tijaabiyo, kolba mid tijaabiyo. Mar dambeon daalay daalay baan waddadii dib ugu soo noqday. Baashiyo baktiyaan baan u imi. Aad iyo aad bay arrintaasi, waana gaajoonayay, ma garanaysaa? Anigoon waxba samaynin oo waxba ii suurto gelin ayaa xataa jugley wax la yidhaha, shimbir weyn weeyaan jugleydu, barigaasa inta badan joogtaa, saliiddeeda iyo waxaas dadku waaba ragga siiba rag waxay dhahdeen waa dawo oo xoog bay isugu taxallujiyaan. Xataa taasaan isiri tan baa ayay ku dhaafiyo, way iga duushay yaa. Dabadeedna markaan xeradii ku soo noqday, aan xeradii sidaa u soo gelayo, ayaa nin ciidankii Ibraahim Dhegaweyniya ka mid ahaa oo aan issheed garanayno uun ayuunbaa igu yidhi, "War nin waan gaajoonayaa, qorigaaga ii yara dhiib aan sakaare kusoo dishaday." Aniguna kamabaan sii fekerino, waan u dhiibay. Ninkii wuu galayba, reerahoodii wuu iska qabtay. Qori ya. Qorigana waxaan anigu ka soo qaatay, qorigaygu ma istoor ku yaalay, qorigayga inuu istoorka yaallay baan jecelay. Qorigaygii caadiga ahaan lahaa inaan Aboolo la idhaho, raximahullah, beri dhaweyto kayskii sida igu maqaalo oo kontonkaygana ka mid ahaayoo Aboolo la odhan jiro, reer Burco ahaa, nin aad u qiimo badan ahaa, ayaa waxaa laygu yidhi wuxuu ku dhintay kayskii Caare. Malaa intii waanwaantii iyo wixii socotay si uu u dhintay oo tafatiran ma hayo, laakiin inuu arrintu inuu ninkaasi sidaa ku baxay baan ayaan dheg ayaan maqlay. Yaa Aboolo qorigiisii baan qaatay. Aboolo waar si qorigo dee waanu saas dee waxay sida dee walaalo Ilaahay baanu ahayn, ma garanaysaa? Oo dee rag iska shakeeyana maanaan ahayn. Aboolo qorigiisii baan qaatay, kaygii soor ku yaallaa, ma garanaysaa? Deetana qorigii Aboolo ninkii wuu la galay, reerkoodii buu la qabtay.
Laakiin waad garanaysaa?
Ma ninka? Ninka sheedu baan ka garanay, ma garanayo.
Magaciisa?
Ma garanayo xataa magaciisa. Waxaanu isku barannay halkii horeen kaaga soo sheekayn jiray markaanu u gurmanay ciidankayagii Dhagax Dheer iyo Sibidhle iyo Candho Dhexe laga hela intay Beledhiig ay ku soo guulaysteen. Dabeetana sheekadii maalintaasaan isbarannay oo ninku jiib ku ridi jiray. Deetana jiibka iyagii maalintaas ayaa dudubaanu galabnimadii ku tijaabinaynay inuu taargetkiisii inuu fiican yahay iyo in kale.
Marka qoriga jiibka waxa saaran qori yaroo kale oo dhishiika la idhaahdo dusha ka saaran, oo marka hore lagu rido taangiga ama beebeega ama gaadiidka lagu rido, kaasaa yoolka kuu saxaya. Oo dee qori dagaalkii labaad ee adduunka la sameeyey, oo waxaan muu ahayn dee wax kuwan electronic ah muu ahayn, waa manual buu ahaa, ma garanaysaa? Deetana isaga ninkaasaa intuu bahalkii baa meeshiibuu aanu la rabnay wuu noogu dhici waayey. Markaasuu nagu yidhi jiibku markuu socdaalka soo galo wuu guuraa. Ninka saasaan isku barannay, galabtaasaan isbarannayba, mabaanaan is aqoonin.
Ninkii
Qorigiisa, qorigaygii sidii buu kula galay ninkii ama reerkoodii kula qabtay, whatever ay tahay. Deedna aan Abolo, war Abolo, qorigaagi ninkii de waa lala'ay, wuu tegi. Marka qoryo badan oo reserve oo dhalinyaradii galbeed naga xigtay Asal ahaan ka soo jeeday dhinaca galbeed, waa Daalac, waa bariga markaa, ma ogtay?
ee qoryaha kala hadhaysay.
Marka Baalidha Daalaco galbeed bay u noqonaysa, marba meeshaad joogtid baa galbeed ku noqonaysa, ma garanaysa? Marka Daalaco wixii galbeed ka xiga dhalinyaradii ka soo jeeday, mid kolba mid baa fasax qaata, kolba mid baa fasax qaata.
Hubka kala hadhaysay.
Marka dee qorigii waynu soo dhigay, fasax buu qaatay, ma garanaysa qofkii?
Waa sidaa.
Deetana qoryo badan baa yaalla, marka mabaanaa aysanayn, ma garanaysaa? Deedna mudday sidii ku jirtayoo Abolona mabuu shucaysano, qori muu stoorka, war qorigaygii qori stoorka kuwan igu mid siiye muu odhan. Waanu iska dhayalsanay qoryihii. Somehow way dee dad baa nagu soo kordhay kale. Waxaan xasuustaa deedna waxa soo dhowaaday, marka waa xilli jiilaala, ma garanaysaa? Waayo waa xilli jiilaala no, markaa January waxaan waa dee waxa dhammaaday jiilaalkii 1984 ayaanu ku jirnaa bartankiisii, wuu naga dhammaanayaa. Markaa jiilaalkaasi sii dhammaanaya, ma garanaysaa? Deetana jiilaalkii markii uu sii dhammaanaya, bilahay ahayd ma xasuusto, dee kolley waa maxaan ku dhahdaa, waa February, March ya weeyaan meelahaas, ma garanaysaa? Deedna
Xilligaad
may waa 1983, waa ee weli 83 baan ku jirnaa, waan jecelahay. Waayo Burcaduure waxa weeyaan 1984 October 17. Ha, waa sax, waan sax, 84 weeyaan. Marka waa March, April, January, February, bishay ahayd ma garanayo, waa bilaha jiilaalka mid ka mid a. Gugii baa soo dhow, ma garanaysaa? Deedna gugii baa noo jiilaal xun buu ahaayo, harraado, xataa biyaha waxaanu ka doonan jirnay intaanu gaari kaxaysanno ayaa waday waxa bariga iyo galbeedka Daalaco, markaa galbeed bay noqonaysaa, iyo Xalxalis iyo waxan oo dhami, iyo bariga oo Gowla Laale, Abuuro, Hayayooyinka, waxaasina dhinacaas waddo yar baa qaban jirto, xaggaasay bidix bay u leexan jirtay, ta kalena midig bay u leexan jirtay, tan galbeedka soo qabanaysa. Halkaa karooskaasaanu tegi jirnay, waa Duruqsi agtiisa, halkaasaanu biyaha kolba fooyada odhan jirnay, laba foosto noo shub, midba waxaanu ka helno. Jiilaal xun baa dhacay oo harraada.
Gugiina waa ka soo gelaya.
Gugina waa ka soo gelaya, ma garanaysaa?
Ninkiina qorigiisii lama hayo.
Qorigiisii lama hayo. Marka xerada Dhega Weyniyo ciidankiisii Awaare ma la geeyey? Ibraahim Dhega Weyniyana iyo Waysacadii iyo madaxdii kalena wax Awaare la galay. Ibraahim Dhega Weyniyo Waysacadee siibana galbeedkay soo qabteen iyaguna. Somehow kumaandkan sarema inay yimaadeen baan jecelay. Deedna waxa dhacday, maxaan ku idhaahdaaye, waxa dhacday ciidankii intii ka hadhay xeradii Dhega Weyne, Jaamaca Alcilmi, horta Xuseen Kharash Yaraan isku dhacna. Ardaydu waa rabshad meedhan, ma ogti? Oo dee waxaan isu haysanaa inaanu ciidanka kale annagu aanu Kaba sarreyno, ma garanaysaa?
Kaba sarreysa. Maxaad codsateen?
Waxba maanaan codsanin, laakiin somehow qolana malaa raashin yaroo meesha noo yaalay ayay ku tuhmeen in ay gadbada ka iibiyeen. Ya de annaguna corruption baanu aragnaa, ma garanaysaa?
Inay dee baahi kale lagu daboolayena war badan kama hayno. Adigu waa qabaxdaasaa baxday. Deetana waabaanu ku kacnayba kumaadkayagii ya waan is yara qaniinay, ma garanaysaa? Markaas anigu involved kuma ihi, aniga iyo inamo badan oo kale involved kuma nihi, laakiin inamadayadii ardaydaas qaar baa involved ku arrintan oo ku dhegan. Dabeedna waxaa loo soo bedelay bayskii waxoogay. Horta intaanan mee taa ka bixin ayaa sama waxa kugu soo duulduulaysa dee wax may waxoogaygan dadkan tuuyashadan iyo waxan iyo reer waxaan fufkii qabyaaladda iyo wax noocaasa magata iyo dhegahaaga marmarka qaarkood soo dhacaysa, ma garanaysa? Iyo SNM saasay soo haysa manay jirin, ma garanaysaa? Maalin maalmaha ka mid ah lixdaa markaa sekretariga ciidamada ah, raximahullah, lixdaa nagu soo maray Daalaco, isagii waftuu la socdo. Ninkii aan kaaga sheekayn jiray Sacuudi Allaale iyo aniga ayaa waxaanu goosannay in aanu ka dhaadhicinno Lixle inuu noo bedelo Doolo iyo Mustaxiil. War waxaan uselesska ahee ee jilibka ahee iskala guraya waxaan lama joogi karayno kudaafadda, waxaan maynaan soo doonanin xaggaas dhul aanay waxaniba aanay dhegaheena ka maqlin baynu tegaynaa, Doolo iyo Mustaxiil baynu tegaynaa. Waynu ka dhaadhicinaynaa Lixle in xaggaa laynoo bedelo. Waan xasuustaa lixlaanu u tagnay anigiyo Sacuudi Allaale. Markaasu warkii baan u sheegno, deetana intuu mar qura sidaa isu taagay isbedelay buu nagu yidhi: "Kudaafad baa tihiin, halkaad ku dhalatay haddaad waxba ka qaban kari weyday, maxaad Doolo iyo Mustaxiil ka qaban kartaa?" Indhuhu la dhir baa xag kulul baa nagu dhacday. Waana dee siday tahay, ma garanaysaa? Annagoo hoos forornaanu ka tagnay ya.
Wida calaantee.
Dee mee dhirbaaxu nagu dhuftay dee. Waana runtiisa, ma garanaysaa, raximahullah. Deetana annagoo aada u disappointment baanu ka tagno, iska soo halkaygii baan iska joogno. Sacuudi Allaale galbeed dadkii soo qabtay buu ka mid ahaa. Buuraha galbeedka xaggaas buuraha galbeed ku geli doonaaba, dadkii buuraha galbeedka raacay buu ka mid noqon doonaa. Waxaan ku soo noqonayaa
Xaradii.
Kumaadkayagii aan ay isyara qanineen ciidankaygii qayb ka midi. Deetana maalin waxaa naloo soo bedelay Xuseen Kharash yaraa la bedelayoo waxaa loo soo bedelay weli Cabdiqaadir Koosaar baa ah chairmanka ayaan jecelahay, haddaanan khaldanayn. Ha, weli Xuseen waxa Cabdiqaadir chairmanka ayaa ah. Dabeedna waxaa naloo soo bedelay Jaamac Cali Xirsi, Jaamac Cali Cilmi, raximahullah. Jaamac Cali Cilmi oo nin aada u qiimo badan ahaa.
Yaa taliyihiinni laga dhigay?
Laga oo nin dee taqwo, qof taqwo, haddii bini aadan taqwo haystana taqwo haystay ahaa ya, oo qof cibaadayste ahaa, raximahullah. Anigoo naga markhaati furaya yowma alqiyaama, oo waa ninkan iminka idhaahdo intii anigu aan la soo shaqeeyey ee saraakiisha ahayd, waa ninkan idhaahdo waxay isku style yihiin ninkan iminka madaxweynaha ah, Muuse Biixi Cabdi iyo isagu isku style bay ahaayeen, Ilaahay awooddiisa. Waayo dadkan shaqada joogteeye buu ahaa. Innaka way nagu yartay dadka caynkaasi, qofku inuu shaqada joogteeyo ya oo kumaandka iyo ciidanku kala jaad noqdaan ya, iyagoo saaxiib ah haddana ay dee ma garanaysaa ay kala socnaadaan. Way isku style bay ahaayeen ninkaa dhinac walba markaad ka eegto. Shakhsiyaadkii tirada yaraa ee cibaadaysan jirayna labadood way ka mid ahaayeen ya.
Ninkii baa laidin soo bedelay.
Jaamac Alcimlaana loo soo bedelay. Jaamac Alcilmi markii naloo soo bedelay ayaa xeradii labadii xero ayuu isku daray. Intii ka hadhay xeradii Dhega Weyne oo yarayd oo security ahaan aan isbixinba karayno dee loojiga ayaa qoladayadii afka taagaysay loo soo bedelay ee ardayda ee isla weyne.
Iyo tii
Bog iyo tii annagoo tii horena qaniisan, ma garanaysaa, samaawaadka arrintiiba iyo isku shareertay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah annaka oo aniga iyo ninka lagu idhaahdo Cabdisamed oon horanayo dugiisha jiray oon aada u saaxiib ahayn Ayaa nin ina Rooble Afweyne la idhaayo tuuladaa degan oo SNM na ahaa, isagii xaaskiisuba, ayaa Muune la odhan jiray, inan aada u qiimo badan bay ahayd, I think in Muune la odhan jiray, ayaa yidhi: "Waa reerka iyagu meelahan uu ka dhow yahay, ina mariya." Markaa roobkii baa da'o, barwaaqo. "War ina mariya, reerka iyaga baynu xoolo kasoo neef kasoo qalanaynaa." Marka annagu waanu ka carrownay maalin maalmaha markaan xeradii ka carrownay. Xeradii markaanu ka carrownay, aanu habeenkii waanu reerkii baanu ku dhaxnay, subaxnimadii baanu soo noqonnay. Waxaanu soo noqonnay xeradaydoo lagu kala tegey. Ciidanka ardayda iyo qoladii iyadii ardayda ahayd ee isla weyney ayaa somehow Jaamaca Alcilmi wuxuu ku yidhi: "Cirka qabta." Deetana way dhaqaajiyeenba. Kala barh baa markaa Gawla Laale waxaa ka furan qolo intellectualis oo halkaa ciidan ku urursatay oo ay ka mid yihiin annagoo markaa waxaa lagu suntaayoo loogu yeedhaa Calan Casta. Laakiin dee waxaa la yidhahdaa calan casna waa nooc u janjeedha xaggan hanti wadaagga, ma garanaysaa? Dee si waxu jireen, Allahu aclam. Marka Cumar Aadan Kaahin iyo Uraaga, Maxamed Uraaga iyo waan kasii xasuustay inamadii markaa naga jabay, ma garanaysa, yidhi xaggaasaan tagay kudaafadda meeshan waaba qabyaalad iyo ficiis iyo waar waan ka dhaqaajinaynaa meeshan. Ya Uraaga
Subaxii soo noqoteen?
Aan soo noqon, xeradii lagu kala tegey.
Maxaad samayseen?
Waar arday, waar nimankii maye. Markaasaa isoo kuwii xalay fiidkii shalay soo kuwii markaa ciidankii lagu soo daray unbaa meesha sii jooga iyo inan aanu ka garanayno, inankii stoorka iyo Cabdilaahi Binad Faytil la odhan jiray oo ka takaygiina ka mid ahaa, nin aad u qiimo badan ahaa. "War Cabdilaahi, see wax u dhaceen?" Markaasuu yidhi: "War nimanka way dareereen." "Xaggay u dareereen?" "Xaggaa iyo Samatar Axmed." Samatar Axmedna waxay u dhexaysaa Daalaca iyo waxay u jirtaaba malaa 7 kilomitir xagga Gaashaamaa loo soconaya. Bal raadkoodii baan raacnay. Waan soconay, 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 goor fiida baanu gaadhnay iyagoo berkedihii intay Samatar Axmed jooga. Halkii baanu isku ayaanu dee islad qabayna. War waxay arrinkan ma xerayn war waa sidee arrinku dee? Dabadeedna Cumar Aadan iyoba aad ugu dhegan inaan Gowla Laale ay tegayaan iyo Kayse Cismaan iyo Aadan iyo raggaas.
Hawshii baad gasheen oo tidhahdeen
Hawsha waxba waanu ka qaban kari weyn. Waxba way naga dhegeysan waaye. Waaba horta waagu haynoo beri, waagii baanu halkii baanu ku doodnay, waabaan Cumar Aadan iyo waxaan xasuustaa iyo nin kale waanu kala qabanayba. Waa bal dhexdeeni horta aniga maalintay SNM iigu dareed maalintaas ahayd. Intayadii nafta qaybsanaysay Ayaa kala dhaqaajisay.
ayaaba kala jabtay.
Iminka soo caynkan iyo Wadan iyo Kulmiye iyo riwaayad. War waxaan dee waxaan waa beri horaan soo dhamaynay, ma garanaysaa? Riwaayadahan waxaan horaan soo dhamaynay, ma garanaysaa? Deedna markii anigu intaan xoog ay waxaan ku dooday anigu, war waxaan inamadii de markaa ugu dambeysay erayadii waan xasuustaa aan isa sii nidhi markaanu doodaynay, waxaan ku ma xere SNM baynu xere SNM u baabi'inaynaa? Waana caqligal, ma garanaysa? Waana siday tahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, saasaa macquul ah.
Waxay doonta ha noqoto, intellectual ha haysto, wuxuu doona ha haysto, ma xere SNM baynu xere SNM u baabi'inaynaa? Ya marka cid weliba halkeed bay ku dhegtay. Waxaa noo yimi oo naga daba yimi Jaamac Alcilmi, wuxuus yidhi qanci. Marka anigu waan maalintaa intaan ka baxay baan geed iska seexday, waan xasuustaa, geed baan iska seexday. Deetana waxaan islahaa bal maskaxdu waa intaasuu Ilaahay riya khayrba uu ku tusaa Aad la kulantahay.
Aad la kulantahay. Isbeddel inuu
Waan isduuduubay madaxiiyo mijaha, geed cidla'a jiibsaday. Waan xasuustaa goor dambe ooy malaa xaggii casarkaba u dhowaatay ayaan soo kacay. Deetana halkii oo nimankii ay kala dhaqaajiyeen oy number yar soo number adigu kala ilaa dhowr iyo toban baa tegey, intii kale ay halkii joogto. Hor maxaa inoo talaa? Waxaa jooga Ibraahim Ismaaciil, Cabdisamed, intaan ka xasuustay ina Ileeye, Faysal Xabaal Mariwaa, waa rag badan dee, Xasan Kafaaro, Xasan Kafaare, Gujis, Aboole, wad Carab Yare, Rag badan baa jooga markaa, moogti.
Haye, ma kula fikira?
Oo ila fekerade.
Haye.
Deedna waanu soo noq halkii.
Xeradii baad kusoo noqotay?
May, halkii baan horta maalintii galabnimadii iska joognay, habeenkii halkii baanu seexanay. Jaamaca alcilmiya waanu ku qanacnay. Waxaanu ku nidhi haddaba waaye ciidankaa rijaal qabeelkaan u naqaanaa markaa niman garabka iyagaabaa uma aragnaba, nimankan ciidankana lagu soo daray la degi mayno, xeradaydii iyagaa degan la degi mayno, dhirtaa dhexdeedaanu iska degaynaa. Waa hagaaga dega buu inagu yidhi, dhirtaa dhexdeeda dega. Dhir cidlaa baanu oo u jirta ilaa kilomitir baanu yaanu halkii baanu xero ka oodan. Annagoo halkii joogna ayaa dee frustration baa kugu dhacaya, ma garanaysaa? Waad frustrate garoobaysaa dee. Dabeedna kolba marka roobkii baa da'ayo, dadka wixii eriyadan, dadka eriyada wax ka gargaranaya, qof caana doonta, qof yara baxaa, Waa la yaro kala tegtegey.
Waa la yara kala tegtegey.
Habeenada qaarkood baanu xerada ku soo hoyanaynay 12 qof, wax noocaasa waan xasuustaa. Frustration ka guude weynna waa kan dhacay ee SNM-ta oo rehabilitation samaynaysa, ma garanaysa ya?
Haye.
Oo dee qorshahan in gudaha Itoobiyaba laga guuro ku jirta. Dee anagu laakiin kumaadka sare waxaanay ku tashanayaan ma ogin. Iyo maamulkii oo isbedelay, Cabdilqaadir Koosaar waa la bedelay, waxaa loo bedelay, waxaa bedelay, maxaan ku idhahdaaye, Siilaanyo. SNM-ta oo gruuba isku haysa ayuu dee ayaa markii hore waxay is haystay uun calan castii iyo wixii iyo wadaadadii iyo wixii. Markaa maskaxda dadka mar qura waxa gashay qof siyaasi ahoo oo dowladda u soo shaqayn jirayoo sidaasaynu u baahanoo caynkaasoo caynkaasoo ya Siilaanyo Cabdiqaadir Koosaar lagu bedelay. Markaa Siilaanyana wuu cusub yahay, ma garanaysaa? Dee sidan laysu haysta iyo sidan ay wax yihiin iyo dee waxaan waa inuu muddo barto. Deetana taasina way ku soo biirtay, ma garanaysaa? Dabadeedna dee already October baaba lasoo galayba. Waxaan xasuustaa oo aan xasuustaa nin aanan aad u ilaabin weliyo la yidhaahdo Cabdi Caseyr baa la odhan jiray. Waxaa igu maqaalo ahayd markii waddanka lasoo galay milaa muddo yar kabacdi, ma dhuljiif baa dilay Cabdi Caseyr oo master buu ahaa baan jecelay, Indiya ka soo qaatay, saasaa jecela ya ayaa ninkaasi dee wuu naga waaya aragsanaa. Habeenkii markay aanu cashayno, dee ile waxba camal badan ma haysid, moogti. SNMtina waa tan iska yara seexatay. Ayaa waan intayda ardayda intaan group group u fadhiisano ayaanu dee halowsi, sheekooyin halowsiya ka sheekeysan jira oo dadka oo dee mararka qaarkood codkaygu dhaadheeraa oo dee dheeraanayo, ma garanaysa? Markaasaa wuxuu na odhan jiray ninkaasi, "Waar cadowgiina jaanis ha siinina." Dee warintiisa waxaa ku filan mar qura ram baasna la mariyo. "Waar cadowgiina jaanis ha siinina, waar kala dareera, waar kala fogaada, waar at least kala fogaada, waar saddex saddex u sheekaysta." Aniguna inaanu xalqad baanu samayn jirnay, ma garanaysaa? Waan xasuustaa ninkaasi, rijaalullaahi, Ilaahu naxariisto. Markaa waxa soo galayba aan ku soo noqday, Octoobar baa soo gashayba.
Haye, xeradiinii markaa?
Octoobar maya, waa maalintan Barcaduuri la yidhaahdo. Sanadka 84 ku saas kusoo gabagaboobayaaba. Annagoo halkaa inta wax badan aanaan dee samaynin. Dabeedna habeen habeenada ka mid ah ayaa nin ina Xiis la idhaa, iminka Ingiriiska jooga, iyo aniga ayaa reer yaroo xeradayda u dhowaa hablaa lagaga tegey oo malaa waalidkoodii ma barcuu qabtay mise somehow. Warna mar soo yaro sheekaynay baanu ku nidhi. Habeenkii baanu hablihii u yaro sheekaynay, waan ku raagnay. Waa xoogay bay xerada u yaro jiraan, ma garanaysaa? Ilaa 2 kilomitir wax noocaasa. Deetana hablihii baa nagu yidhi, "War waintaasi faaqishti dhexda idiin fadhiisataa ee iska seexda caawa halkan." Deetana wix aqalka hortiisii waxay noo dhigeen caws la samaynayo oon weli dhammaanin, cawskan rararka ah. Cawska soo xadhkuule dee goyaalma hayaan iyo bastayaal, ma garanaysaa? Cawskii markaasa barhna isku soo roga, barhna goglada. Mamaan kaneeca marka waa barwaaqa, ma garanaysaa? Kaneecadii dee bahalkii kaa cilmi xaggan labada dhinac bay kaa soo gelaysaa. Kaneeca si xun noo cuntay ya.
Halkaad iska seexatay?
Halkii baan dee maanaa seexanay, sidanu isu rogrogna waagi beriyey.
Bahalkan dhinacana wuu kaa cunaya xadhkahani oo adigoo dhulka seexdaa kugu dhaantaba. Caws dambe caws gaba waaya aragnimadan ka qaatay. Deedna subaxnimadiiba hadda waa bahashan ka yaa bahashaa bariga joogtaano aad bay u sumaysantay weliba xilliyada qaarkood. Subaxnimadiiba kaneecadii way soo riday aniga iyo dee mid hore oo i cuntay oo sunteedii igu jirtay mid ay tahay magac, laakiin habeenkaa dee si qayru caadiya noo cuntay. Subaxnimadii anu waan dhacay, bob dhulkan ku dhacay. Markaa kan dawadii kaneecadaanu haysanay, bikiniinkan kaneecada ee ka hortagga ayaanu haysanay, kii baan malaa afar xabadood wax noocaas aan israacay, waan xasuustaa. Deetana maalintii oo dhan meelaan joogay ismaan ogeyn. Habeennimadiina the same, intii habeenka intiisii hore 12-kii habeennimo markay tahay, waa 17 October markaa maalintaasi waa maalinta cad ayaa gaadhibaa waxaanu haysanay rakaallo, rakaaladan lagu wada hadlay ciidamadu ku wada hadlaan oo Ilaahay ha ka raali noqdee Yaxye Xaaji Ibraahim soo iibiyo, jeebkiisa ka soo iibiyey ayuu SNM u qaybiyey ilaa iyo Baalidhaye, Daalaco, Dhoobogudud inuu yaallay ma huba, Laanqeyrta, laakiin waan hubaa sidaa ilaa iyo galbeed ya. Mar aan maal beri aan markii Siilaanyo madaxweynaha Somaliland noqday, maalin maalmaha ka mid aanu Maansoor ku kulannay Sheekh Yaxye, waa aabihii moogtay Yaxye Xaaji Ibraahim na wuxuu habeenkaa noo sheegay in uu 300,000 oo lacagoo oo aabahood uu markaa ay haysteen Inuu ku kharash gareeyey SNM.
inuu ku qarash gareeyey.
Dee sheekhuna been ma sheegahay, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Anna waan saasaan u arkaa.
Ha, idinkuna rakaadhadaa laidin keenay.
Dee waay bahlaan bahla qaaliya bay ahaayeen oon ku shaqaynin light oo dee saa loo wareejinayo, deynabadu ay buuxinayso, ma garanaysaa? Deynabada deynabay lahaayeen, markaasee baaskiiladaa loo wadaya ya bahala.
Markaa taasaa dee rakaarkaas.
Rakaalkaasaan markaa kaayigu waxa Sacuudi allaalahaasaa yaa yaqaanay waxan oo markii hore wanigii ku odhan jiray Saajin Dhagax Tuur baa la odhan jiray, boolisku ahaan jiray, ardayna wuu ahaa secondary Burco oo Sheekh Bashiir iskuul dhigta. Deetana waxan wuu yaqaanay raadaaladan iyo raadayoyadan iyo militariga oo dhan wuu yaqaanay, iyo kuwa kuwii booliska iyo kuwii militariga wuu isku dhadhawaayay. Marka Sacuudi alla xataa rikoodhada baalaha koodharka faqashka yani markii buu jebin jiray, Ilaahay u naxariistay. Deetana Sacuudi alla waa ka galbeed naga qabtay. Markaa malaa mid kalaa qabtay oon aan wixii farsamadii wixii garanayno, bahalkii wuu naga jabay, wuu naga xumaaday. Laakiin kabaal dhaya yaallaa wuu shaqaynaya. Markaa waxa xabashidu waxay ku leedahay qaybta reserve area, Hawd iyo reserve area oo dhan intan ay Soomaalida ay ka haysato oo dhan waxaa laga xukumaa Herer. Herergi baa la idhahdaa. Jananadoo dhan halkaasay fadhiyaan iyo jananka guudba. Marka way interception gareeyaan intay Soomaalida ciidamadooda oo dhan iyo waxooda ilaa dowladooda. Marka markay ay wax ay qabtaan, ay war helaan, markiiba SNM-ta soo diri jireen wixii SNM khuseeya ya. Marka kuwana inoogu soo dhici, annagana SNM waxay noogu dee bahalahana nalagala soo hadli jiray, ma garanaysaa?
Kiina idinka xumaa.
Raadiyadeedii kii Baalidh ayaa shaqaynaya. Dee Baalidha iyo Daalac waxay isu jiraan hadday ugu yaraadaan 70 kilomitir, 80 kilomitir oo rafa oo rafa.
Aad iyo Aad iyo
very rafa. Deetana waxaa loo soo diray in ciidankii Awaare ka soo baxay ee Lixle uu watay in dagaal uu ku qabsaday meesha la yidhaha Burcaduure. Xero kaste oo SNM-na bari ilaa galbeed caawa la mirayo. Ya. Gaadhigaas intuu ku soo soconaya 12-kii habeenimo gaadhigiis la kaayi soo taagay. Oo reer dagaalkii waa lagu kala calaf qaaday oo wixii dhimanayay dhimte, wixii kale dhaawiciyo wixii baa la kala urursaday xataa. Anagu ma ogin dee. Laakiin dee gaadhigana warkii oo sheego, warkii baa naloo sheegay. Anigu markaa anigan kule habeenkaa waan maalintaa ka horreysay meelaan joogay ismaan ogeyn, habeennimada intii horena the same. Dabadeedna warkii markaan maqalay baan ayaan soo hambaabiray. Waa aniga waxa ila mida inan kaloo Maxamed Guhaad la odhan jirayoo kontonka iyagiina ka mid ahaayo oo Ilaahay naxariistay, Burco ku dhintay, isaguna Burco ku shahiiday. Dadkii mujaahidiintii Burco ku shahiiday buu ka mid ahaa markii la galay.
Maxamed Guhaad raximahullah, nin aada u qiimo badan buu ahaa, geesiya. Deedna maxaan ku idhaahdaaye, anigii Maxamed Guhaad waanu is ag jiifnaa. Waxaanu yaro qodanay meel yaroo sidaas oo intaan mujarafadii yar ku saa ugu qodqodnay, markaad saa u jiifsato uun in yar ku qarinaysa.
Warkii baa laydin sheegay.
Warkii baa naloo sheegay. Bahalahaasaanu ayaa nagu hareeraysan, godadkaa yaryar oo aan wax badan kaa, markaad jiifsato uun in yar ku yara ku fargaraynaya. Warkii baa naloo sheegay.
Waagaageen qaybta sideedaad halkaas aynu ku joojinaynaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay Mujaahid, waqtiga qaaliga ee barnaamijkaasi aad nagu siisay qaybta sideedaad. Intaynu qaybta sagaalaad baynu u gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.